Markay yihiinoo ma taqaannaa ummadda dhexdeeda ka dhacan un baynu inta hore kuma baraarugsanin. Haddaan dhegeystay sheekooyinka gabadhan, yani wax laga warinaya iyo waxyaabaha social media la soo geliyey, waxaa iiga baxay laba arrimood. Qodob waxaa weeye ama inay gabadhani masayrsanayd oo qof ka masayrsan gabadhan yarta ah oo ama odaygeeda uga masayrsan, cid kale dee ugama masayri karto, xeerka masayrka noocaas ma iman karo. Waxaan kaloo ii muuqata in ama gabadha maskaxiyan waxaa la yidhi hal gabadh uur ilmay dhashay oo bil jira. Waxaa jira wax xanuun ku dhaca dumarku markay dhalaan oo post depression ahoo waxa weeye nooc mina depression ku dhaca maskaxiyan oo qofku uusan ahayn wax caadi ah. Inagu dee waynu waxay oran jireen jin baa derderay iyo sheekooyin waxa jiri jirtay moogta iska sheeko xariir oo Soomaalidu inta badan ay ku macneeyaan oo dumarku markay dhalaan in la yidhaahdo gabadhi jir baa derderay, wax noocaas. Waa adigu xanuun markaa markii wixii la baadhay waxay noqotay xanuun xagga maskaxda ku dhaca qofka markuu dumarka qaarkood markay dhalaan. Marka gabadhu yani waxaan ficiladan ay samaynayso uma muuqdo qof maskaxdiisu muslaama oo maskaxdiisu ay caafimaad qabto wax uu samayn karo ama yani fantasy ama dee yani iska ma garanaysaa u arko qofku si ku talagal ah wax uu samayn karo uma muuqdaan.
Waxaa jirta gabar ka horeysa oo Oromaha wejiga ka gubtay, biyo kulul uga shubtay. Gurigana quful meel walba qufulaa ku dhegan, dhowr qufulaa ku xiran, kamerana waa leeyahay.
Okay, that tells you gabadhan maskaxiyan waxbaa u qaqaayiraya baa laga yaabaa, waxbaa istusaya, ama ninkay ka masayrsan tahay oo isleedahay waa lagaa qaadanaya, ama nooc min al psychosis ah oo maskaxiyana baa jira. Laakiin anigu gabadha hadda haddiiba arrinkaas uu jiro, maskaxda marka la baadho la ogaado inay qof waalan ahayd, anu waxaan qabaa ninka gabadhan qabay oo waxaa isagoo og ay samaynayso yani ka soo agtoosayey, anu ninkaa in dembiga la saaraan qabaa oo ninkaas maxkamad la saaro, sababtoo ah dee qofka hadda Maraykan iyo westernka marka la fiirinayo qofka waxaa la yidhahdaa hadduu qofku waalan yahay dee qofka waa insane baa leeyahay. Mararka qaar kiisaska qaarkood maxkamadaha markaad tagto waxaa laga dhigayaa dismiss, sababto waxaa la fiirinaya qofka maskaxdiisa la fiirinaya bal inay function garanayso iyo qofku hadduu isagu suwaalo oo kale haa, laakiin haddii maskaxdiisu ay shaqey si normal aanu shaqaynayn waxaa laga soo qaadaya qof waalan dee oo ma garanaysaa wuxuu ficil qof waalan sameeyey baa laga soo qaadaya. Marka horta dadkiinan markiiba xukunka iskala degdegaya oo le gabadhan hala dilo oo hala laga jaa'isa mariyo waas waxaa ka horeysa bal marka hore intaydan xukunka ridin in qofkan la ogaado horta qofkan waxa ficilkan uu sameynayay ma qof caafimaad qaba buu ahaayo talagal waxaan u sameeyey, mise wuxuu ahaa qof waalan oo dadkii ku hareereysnaa ay fahmi waayeen waalidiisa, dabeetana ficilkan markuu ku kacay outrageouska dadku ay markaa baraarugeen oo dadkii yani ummaddii ay ku soo yani argagaxday. Marka anigu waxaan leeyahay yaan laga hordhici horta balkeyska hala baadho, si xeel dheer ha loo baadho, ha la ogaado gabadhu inay miyir qabtiyo in kale. Markaas haddii ay
Maya saaxiib, caawo kale excuse ma dhegeysan karno. Wiil Sanaagow, waxa waaye madaxweyne Danina wuxuu yiri waa lala duugayaa, taasaan anaga ku qanacsannahay. Marka horaa kaaga dhaqaaqeena, excuse ma rabno caawo kale. Arrin foolxun baa dhacay. Daacada soo dhawow.
Daacad hadlin, anigoo hal erey ma ka oran karaa? Wiilka wuxuu yidhi walaalo waxa u aaminsanahay inay xoogaa maybe excuse ay tahay. Qofka markuu qabo postpartum psychosis oo maskaxdiisa tegayso, uunan ogeyn wuxuu sameynayo, tigidho ma goosto, ma plan gareeyo exit. Naagtan tigidhaa u go'naa, siday u bixi lahayd oo carari lahayd bay haysatay, plan baa u socday. Qofka markuu uu wareersan yahay uu psychosis ku dhacdo, way dhacdaa qofka inuu, maxaa la yirahda, wax u qaqaayiro, wax arkaan, wax maqlaan, ay dadka dilaan, ilmahooda ay dilaan. Waa run, way dhacdaa. Laakiin dadkaasoo kale ma aha dad oo, maxaa la yirahda, plan wata. Qofkii falkii buu sameynayaa, waxbana kama oga. Laakiin naagtan waxaaba la yiri tigid baa u go'sanaa, diyaar bay ahayd oo ready bay ahayd inay wadanka ka cararto, meesha dhanba ka cararto.
Magaaladan hadda anigu aan deganaya walaal, gabadh baa ilmaha ay dhashay dishay, kow kaga siisay, oo inta xanuunkaas ku dhacay bay yani dhibsatay cunugii, kow bay ka siisay, oo meel magaalo Minnesota ka mid ah. Marka taas waay aniga u soo qaatay yani in la hubiyo calashan, laakiin wax sympathy oo gaar
Okay, okay, Wilson Ago, kelmad ku darsadaa idoo hore leh.
Ah, ku soco.
Inkastoo daacadna uu sugayay amarka. Niyow, anigu ma aaminsan gabadhan inay midh qabtay. Maybe inay waxyaalo kale oo siyaabo kale wax u qabtay, laakiin qof waxaad moodaa ku talagalay Inay ilmaha yar disho yaa ficiladeeda iyo dhaqamadeeda ka muuqday, sida tigidhkan hadda lagu sheegay oo kale, balaanka marka meydka la qaadayay ay dejisay iyadii ninkii dejiyeen oo kale, ee ah waxbay ku xasaasiyoto, waxbay cuntayoo ama way inay isdishay rabtay somehow, waxay balaanka dejisay. Talada Ilaah baa ka xumeynayay. Uma eka qof maaragtay, maxay ahayd, waalan oo kale. Midda kale, gabadha hadalkeeda marka la eego, eeg gabadha markay video ka duubaysay hadalkeeda u fiirsaya, say u hadlaysay, amaraday bixinaysay, qaabkay wax u tilmaamaysay, waxyaala badan meela ka eeg. Gabadhaasi midh may qabin, laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxa weeye: maxaa gabadha yar iyo gabadha u dishay? Haddii ay gabadha yar nacday, ma iska caydhiso? Maxay dembiga
Kulli waa arrin misery misery filin arrintan laga sameeyo.
Baluka horta eeg qof kale oo midda kale, arrin kale oo iyana aan aad ula yaabaa jirta. Qof kuu shaqaynaya oo aadan shilin siinayn oo aad weliba bahdilaysid oo carruurtaada aad ka fadishay oo xayaatul kilab mid ka hooseysa ku nool, haddana gurigaaga ku nool oo cuntadaadii karinaya oo waxaad cuni lahayd samaynaya oo meeshaad seexan lahayd hagaajinaya oo ilmahaagii xafaayada ka bedelaya oo ilmahaagii u qubeynaya oo haddana gumaysi qof bini'aadana loo geysta ka ugu xun aad kula kacaysid. Bal damiirka noocaas oo kalaa ka hor. Qofkani wuu ku sumayn karaa, ilmahaagu sumayn karaa, way wad gumay, waad baabisa. Xumaan kasta oo qof bini'aadana loo geysta aad u geysatay. At the same time qofkii gurigaaga ku dhex jiraayo waxbaad u dirsanaysaa aad. Bal aad u fiirso. Midda kale, maxaa keeni karaa gabadh yaroo 14 jir ah oo ehel ah oo agoon ah oo rajo ah oo 13 ilmood dhexdood aad ku hayso oo kulligood u wada adeegaysa in damiirkaaga ku siina disho, oo weliba sida qof bini'aadana loo dilo sida ugu foolxun aad ku disho? Yaad kaga argosanaysay? Yaad u tixraacaysay? Maxay kugu samaysay? Yaad uga shakisanayd? Yah, maxaa kugu kalifeeya inaad qof dembiga jariimada noocaas oo kaad gasho? Waxaasoo dhan in la isweydiiye weeye runtii. Waana ka baxay, raalliha hadan ka dhex galay.
Mid kale aan ku darsanayaa
Ma soo galaa mise ay ku socda?
haddii Ha ma haddii oo fiiriya, for example, dhinaca dhan kale aan fiirinaynaa.
Oo mana laga horeeyaane wiilasha waa Telefoon naqnaqanayaan.
Maya. Waa soo gelay.
May bibsaas bibs waa kusii oo kugu xijina daacad maadaa kasoo horreey horta.
Soo horreey raggana iga xogxogaaya.
Haye.
Okay, ku soco. Ah, ku soco waaye.
Anin yahow, ra'yigan arrintan excuse ma laha. Qoftan waxay kas ulukac u samaysan waaye, wayna samayn jirtay. Macnaha hadday waalan tahay ilmaheeda ay ka ballaarin lahayd. Xuseen wejiga kood waaye. Waxa qof markuu waalan yahay ilmahooda hataa way dilaan, laakiinse gabadhan waxaan ulukacay u samaysay waa wax loo yeelay. Dilitaankana way samayn jirta umaynaa sidaan gabadhan hadday u dishay keli maahane, dhowr victim inay leedahay laga yaabaa qofkan oo kaleeto victimo badan.
Mid oromaa ka horreysay, mid oromaa ka horreysay ee wejiga ka gubtay oo cisbitaal dhowr bil 6 bilood taalay oo magdhow la siiyey.
Haa, taas xataa waa kasii horreys. Fiiri, dumarka sidoodaba, dumarka Soomaalida sidoodaba waxay dilaan dadka ugu daciifsan, dadka qofka ka daciifsan ama qofka ka danyar, qofka ka tabarta yar aaday ugu taagsadaan. Waa cadow. Ninkii qabayna iskama fiirin sababtoo ah kama war qaba. Marar qaarkood aayado qur-aanaa jira oo la dhahaya: iska ilaaliya ilmihiina iyo xaasaskiina, cadow ba idinku yihiin. Cadow ba idinku yihiin markii leeyahay, macnaha inay naftii nacan yihiin, ay nacab yihiin oo adi ay naftaada ku nacabta maaha, laakiin macsiyaday macnaha ku horseedaysaa oo dhibaatadii aakhiradaada jaa'ifaynaysaa. Macnaha ninkan hadda gurigiisa falkaa oo dembiga ka dhacay, guri mu kusoo hoynayno, wuu kusoo hoynaya. Habeenkii markuu imaadana luuqay gelinaysa, inta fariisay leedahay wax dhacay ma lahan. Gabadh inay ku dirtaa laga yaabaa asa naftiisa uu dhinaca ka dilaya. Marka gabadhan excuse ma laha, ma waalna. Postpartum hadday qabta ilmaheeday dili lahayd, ayadaa wax isgaarsiisan lahayd, stressaa ku dhici lahaa, iyadaa stress ku dhici lahaa. Qoftan waxaan waa dembiyaal ay baratay waaye, waa narcissistic, dadka oo qoloto narcissistic la dhaca camal waaye, oo faldambiyeedka inay sameeyaan caado u ah. Dadkaasna waxay la dul dhacaan oy kala dul dhacaan dulmiga dadka ka tabarta yar, dadka ka daciifsan ay ka dul dhacaan.
Marka ninka gabadha qabayna ee guriga lahaana dembiga waxbuu ku leeyahay, sababtoo ah siinka ama meesha uu ka dhacayo dembiga wuu ku noolaa, si uu garan waayo. Midda kale, xaaskaada inaad garataa la rabaa, inaad fahantaa la rabaa markay wax dilayso, markay wax dulminayso, markay wax gumaadayso, waxaasoo dhan inaad la socotaa la rabaa. Haddaadan ahayn jilicsan oo macnaha waxbaba aan ka oynin guriga mas'uuliyaddiisaba aan ahayn haddaad tahay, ma oshi. Laakiin nin rag hadduu yahay waa in ogaadaa dhibaatada ay xaaskaada geysanaysa, sababtoo ah xaaskaada ilmahaada inaad ilaaliso oo dadka aad ka ilaaliso, aakhiradaada aad ka ilaashato, oo muxuu ahay macsiyada Ilaahay ay ku horkeena aad ka ilaalisato. Waaba aayada kusoo degtay, iska ilaali lagu leeyahay, meeshaa ka fiirsa, dembiyay ku horseedin, dembiyay ku gelinin. Ilmahaada markay wax soo dilaan haddaa la hor ordaa dhahayd ilmahey ma qaldana, ayagaa waa la dulmay, waxaasoo dhan waxaasay ka hadlaysaa. Marka naagtan ani excuse uma arko, hadday 12 dhashay iyo haddii 10 dhashayba excuse uma arka. Ee waxaan aaminsanahay oon raacsanahay in ayadan ay ka daba tagta, xitaa torture wax la macnaha oo ay ku samaysa gabadhan. Gabadhan waxaa lagu sameeyey silac dil, wax soo qoto inay dhimato mar hore iska disha aroneed, because waxay ku nooleed nolol adag oo macnaha xayaatul kalbe, qof la gubayo ka waran oo asoo nool jirkiisa meel laga gubayo, haddana aan la daaweynaynin. Inta badan dumarka way sameeyaan wax oo wax hadda shaqaalaha way ku taagsadaan, agoonta ay ku taagsadaan, ilmaha ninkooda dhalay ay ku taagsadaan oo ay sida u dulmaan. Sababtan waxaa waaye markaan waxaa samaynayaan emotional waay, logic ahaan uma fikiraysa naagta. I don't know waxay ka aargosanaysa, ma garanayay. Ma gabadha xoogaa soo yara quruxsaneed oo quruxdii baa ilmaheeda ka arki waaysa, ma oshi. Waxyaaba badan aa jiri kara u dili karta, laakiin waa qof dembi u bareer u kacay waay. Qofkan excuse ma lahan, in la dilile waay qoftaan oo kaleeto. Haye, waa ina
Daacadow codaan rabaa inaan daaro xogtii ugu dambeysay. Igana raali ahaa vips, adaa igu xigo, waa dhowr daqiiqo codkan. Waxa waaye waxaa la ogaaday in ay ayadu keligeed aysan dilin, laakiin ay reerka dhan ay mataqaanaa ku lug leeyihiin. Bal ila dhegeysta arrinkan. Bismillahi raxmaan.
Waxaanu saxaafadda u caddaynaynaa haddaanu nahay gabdhihii hooyooyinka gobolka Mudug, siqiir iyo kabiir iyagoo isku duuban, maya maxaa tiri, iyagoo isku duuban, ayagoon qabiil ahayn, gabdhihii Soomaaliyeed oo ku nool gobolka Mudug afkoodii anoo ku hadlaya, waxaan idiin caddaynayaa oo aan saxaafadda u sheegayaa gabadha halkaa talaagada ku jirto dad qalatadu qalatay, ilaa dad qalatadii go'aanka iyagu waa labo. Gabdhaha gobolka Mudug go'aankoodu waa labo. Dowladdu ha maqasho, sharcigu ha maqlo, amnigu ha maqlo, maxkamaduhu ha maqleen, odayaasha nabadoonnada ahi ha maqleen, cid walba ha maqasho. Waxaanu isku af ku nahay laba qodob. Labadaas qodob waxay yihiin gabadha dadqalatadii qalatay iyo dadkii qashay keligeed maaha, 10 qofood baa lagu qashay, ninkeeda iyo iyada iyo kulligood. Sharciga in naloo marsiiyo oo tii qalatay oo aanu hadda afkeeda ku qiratay dabqalatadaha gabar ma dhihi karnee, dabqalatadii weligeed gabdhaha qalan jirtay oo guriga lagu sheegay inuu gurigu yahay meel gabdhaha lagu qasho, oo horay loo sheegay, oo saddex gabdhood oo Oromaa lagu qashay oo caddaymahoodii la hayo, oo hadda mid Etoobiyaana lalayahay, oo gabadhayadii ugu dambaysay. Waxaanu u sheegaynaa sharciga Islaamka iyo sharciga madanigaaba ilaa iyo lala duugo ayada oo ay ka hormarto inaan gabadhayada la duugayno. Waxaan kaloo idiin caddaynaynaa oo qodobka labaad yahay, haddaanu sharciga Islaamka iyo sharciga madaniga aanu labadaa qodob mid ka weyno, gabdhaha gobolka Mudug oo aan hal nin la socon, maya maxaa tiri, inaanu si intaanu xabsiga ugu dhacno oo la soo baxno intay marsiiso inaanu marsiinayno. War ma igu raacsantihiin? Waxaan idiin sheegayaa, annagu oday baanaan garanaynin, ayeeyaanaan garanaynin. Gabadhaas waa agoon, nin sarkaal ah oo booliis ah oo dadqalata sidaasoo kale cadow u qashay baa dhalay.
Sarkaal baa dhalay, sarkaal mujaahidaa dhalay oo saasoo kale cadow u qashay. Hooyadeed baa dhimatay oo waa rajo, aabbaheed baa dhintay oo waa agoon. Cid u hadlaysaa ma jirto. Hadday istiri dad qalatadu, annaga intayadaasaa u hadlayna. Kulligaya isku afbaana, wakiil ba idiinahay, afkiinima ku hadlayaa. Waxaan ku caddaynaynaa hadda si cadaasoo warkayga tan wax afkiinaa wakiil uga ahay, soo maaha? Ya, waa maqlaysaa, waa maqlaysaan. Annagu maydka halkaa laga bixin mayo. Waxaa la xabaalayaa markii dad qalabtadii godka la geliyaan, taayada gelinaynaa. Haddii ay istiri dad qalabtadu horay meesha kawaanka ugu ahayd, tani dad loo hadlo malaha oo aabbaheed waa dhintay oo hooyadeed waa dhimatay. Hadday istiri gabdhaha gobolka Mudug baa cod u ah.
Khayr Allah ku siiyo.
Ah, wallahi billahi, very sad. And
Hal point aan ku daraa, gentleman
waa dadkii ilaahay inoo sheegay in la ilaaliyo.
Wallaahi.
Walmasaakiina wayataama, ma garat?
Hogaamiye, hal mar hal point aan ku daraa. Fiiri, dadka Soomaalida caado waxay u leeyihiin yow dadka qofka dambiilaha in ummadda lagu dhex daayo. Gabadha hadda fiiri, dhowr qof ay soo dishay, dhowr qof ay soo dishay, ay dambi soo gashay, ummadda lagu sii dhex daayay si lama ciqaaban. Fiiri, ilaa uu qof ka dilo, uu god ku hubsado qofka sidiisa lama xiraba. Dhibkaasna Soomaalida way qabtaa. Marka waxaa la rabaa naagtan mar hore in laga qabtaba, qoftii hore dishayba in la ciqaabo oo la xarig la saaray ay ahayd. Aan ka baxay laada.
Ah, waxaa kaloo ku darsanayaa.
Waxaan ku soconaya marka horta waa idin wada salaamay, gentleman, all of them. Horta run waaye, gabadhaanayti waa bahalad dad badan ay dishay. Gabadhi kamay qabanin, way ku fiirsadeen. Wiilka hadda oo yani iga horreeyena waa runtiis, ilaa qofka uu qof xanuunjiye laga dilo ma soo kacaan. Gabadhan way ku socotay, gabdho badanaa ku maqan tan shan.